والسلام على سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم وبعد. Si guud aan u idhaahdee intan shirka isugu timid, qolada cusub ee codku soo biirtay iyo kuwii horeba iyo salaadiinta iyo cuqaasha iyo dadka waayeelkee muxuu ahaa marti sharafka jooga, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Hadalka badin maayo. Dadka hore way kaa yar boobaan hadalka, waxaad soo yar diyaarsatay ay ka hadlaan. Waxaan qabaa maanta baahida u weyn ee dalkani qabaa waa cadaalad. Baahi cadaaladeed baa dalkani qabaa. Cadaaladdu waa ta nabadgelyada dhalisa. Nabadgelyo lama helo haddaan cadaaladi jirin. Horumar lama gaadho haddaan cadaaladi jirin. Burburra lagama baaqsado haddaan cadaaladi jirin. Oo nin waloo dictator oo wax ismoodaba cadaalad darradu unbaa riddo oo aakhirka wuxuu ku dambeeyaa uun baabaa buu ku dambeeya. Kolkaa horta waxaan rajaynayaa madaxda UCID inay iska ilaaliso ballanqaad ayna fulinayn, waayo wayna dishootay, waxaasaanu qabanaynaa, kaasaanu qabanaynaa, dabeetana halkaa lagama soo qaado. Waxa weeyaan nabadgelyada iyo cadaaladdii waa kalama maarmaan, horumarkuna waa la mid. Haddaad iminka u fiirsataan inta wasiir guri dhisanaysa ama xildhibaan guri dhisanaysa, waad arkaysaa in booli qaran inagu bilaabantay oo muxuu ahaa la boobayo qaarihii iyo dhulkii iyo wixii ummaddu lahayd. Waxa weeyaan waa astaan xun oo dalkani aanu istaahilin. Dagaal iyo burbur baynu ka soo kabannay. Maanta waxay ahayd shilinkaynu hellaba inaynu meel gelinno, wasaaradiinama hayso, dalkeennu wuu inagu filan yahay haddii wixii si wanaagsan loo qaybinayo. Waxaynu u qaybsannay laba dabaqadood, dabaqad intaasoo milyan baan haystaa isugu faantaa iyo qaaran dabba loo shidin. Waad ogtihiin oo dhallinyarteennu shaqola'aan baa dadka intiisa badan haysa, dhallinyartu ha ugu sii daraatee waxay u baahan yihiin shaqa abuur bay u baahan yihiin. Dabkaa ay isku gurayaan, hooyadaa laga lixinaya, la dhegaysansiinaya ilmihiisii ilmaheedii oo muxuu ahaa la toortargaraynayo, waa wax aad u culus, wax lay dheelsan kara maaha. Wax ka hadlayana maqli maysid oo xukuumadda oo leh waxaasaanu dhallinyartii u qabanaynaa iyo waxaasaanu samaynaynaa, taana maqli maysid. Waa nasiib darrooyinka jira. Kolkaa madaxda UCID waxaan leeyahay raaxo ugu iman maysaan halkan, waxaad ugu imanaysaan dhibaato fara badan oo taalla oo dad qaybsamay oo maxaysato u badan iyo in yaroo muxuu ahaa ku dheragtay wixii yaraa ee dalka wax loogu qaban lahaa. Saasaa loo qaybsan yahay. Waa arrin idin sugaysa inaad dawaysaan. Cadaalad darrada maxkamadihii iyo sida xaalku yahay waxa weeyaan waa mid aan iyana loo dulqaadan karayn, iyana waa mid idin sugaysa oo muxuu ahaa idiin taha. Waxaa kaloo idii yaal miisaaniyadda kolka la qaybinayo, wasaaradaha wax soo saar kale ayay tahay in loo badiyo bajedka si ay muxuu ahaa wixii u hagaajiyaan, ay wax soo saar u sameeyaan, iyana waa mid idin sugaysa. Ma dhici karto in 3% la siiyo beeraha, boqolkiiba 0.3% la siiyo, caafimaadka la siiyo 4% miisaaniyadda qaranka. Ma dhici karto in tacliinta la siiyo 8% miisaaniyadda qaranka laga siiyo. Waa waxaan waxba loogu qaban karin. Kolkaa waxa weeyaan carruurteennu kolka hore primary schoolska xaq bay u leeyihiin inay waxna qori karaan, waxna akhriyi karaan, halkaana in laga sii qaaday u baahan yihiin. Howlo badan baa idiin yaalla haddaad reeroo tihiin. Ilaahay ha idinla qabto, laakiin waxay ka bilaabmaysaa waa cadaaladda. Cadaaladda oo aad sugtaan ayaa wax hagaajin kara. Dalku waynagu filan yahay. Waxa weeyaan gaal aynu barino waynu ka maarmi karraa, ilaahayna inama badin sida runta. Intaynu khasaarinaynaa ayaa ciiddaa ka badan ee aynu ku ciyaarayno. Waxaan maalin dhawey daawanayay markii aan wasiirkaa baa la yidhi Raadiyo baa loo baahan yahay oo sanad walba miisaaniyadda lagu soo qori jiro, waan soo iibiyey. Raadiyoogii laguma ogola inaad ka hadasho, wixii aad dadka u sheegi lahayd la sii dayn maayo. Waxaan maalin habeen dhawey daawanayay madaxweynaha iyo wasiiradiisii Iyadoo qoladan dhalinyarta ee la yidhaahdo civil society-ga oo ka wada hadlaya meesha, ka wasiirada iyo madaxweynaha waa la maqlay, kuwii kale afkunbay kala qaadqaadayaanoo kuma soo baxayaan. Muxuu waxay leeyihiin wax loo baahan yahay oo wanaagsan baabay noqon kartaa. Ilaa heerkaasaa la gaadhay, labadii qof ee wada hadlayay in midna la qariyo oo sawdkiisii laga saaro, midna uu dhegeysto. Wixiina waa waxaynu wadalaan. Sayidina Cumar radia allaahu canhu habeenkii buu warwareegi jiray, wuxuu raadin jiray bal waxa laga cabanayo iyo waxa muxuu ahaa lagu caayayo ayuu raadin jiray, si uu waxaa wax uga qabto oo dadka wuxuu dareensan yahay iyo dhibaatada dadka haysta wuu ogaa. Inaga Ilaahay baabay noo dhib yareeyo, telefishin baa lagaaga sheegayaayo, Raadiyo baa lagaaga sheegayaayo, jaraa'idkii baa lagu qorayaa. Dee wixii wax ka qaban unbaa ayay jawaabtu. Cadhoo iyo xidhxidha iyo qabta iyo waxaasi maaha wax shaqayn. Ta kale waxa weeyaan doorasha iminka raadinayna, waxaan u malaynaya inayna dowladdeena ku tali jirin, doorashadaaba inayna ku tali jirin ayaa suurtooda. Mid kale oo ka sii xun waxay ka socotaa ciidamadan la abuurayo, gobollada loo abuurayo shidaalka, waa RRUdii nooceedii uun oo dabeetana dadka lagu cabirinayo. Kolkaa taana xisbigu wuxuu ka odhanaya arrimaha inuu taxadir ka sameeyo oo doorashadu dhacdo oo muxuu ahaa RRU kale aan la samayn. Waajib idsaaran weeye hadday xisbiyadii yihiin, weliba kuwa mucaaridka ah hadday yihiin, kuwa muxaafidkaana way saaran tahay sida runta. Kolkaa waxyaabo badan baa ayaa soo food saaraya muxuu ahaa xisbigan dhuuci. Ilaahay kuwii ka soo baxay idinka dhigo, Ilaahay idinku gargaaro. Waxaan ku soo gaabinaya baahida dalkani ee cadaalad darradu waddo way fara badan tahay. Sidii aad u geli lahaydeen iyo sidii aad muxuu dadka uga dhaadhicin lahaydeen, idinka oo rumaynaya waxaad maanta leedihiin, berrito haddaad xilkii qabataan ayaa waajiba. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Aad iyo aad buu mahadsan yahay Mujaahid Injineer Maxamed Xaashi.